Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Maantay madaxweynaha Soomaaliya wejiga ayaa laga soo fiiqay. Weji kaamalihi weligaa ma maqashay? Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxaa loola soo dhaqmay weji kaamalihi. Meesha talowma madaxweynea jooga mise booyaas reerka biyo u dhaamiya ayaa inoo jooga? Xasan Sheekh Maxamuud maanta tii dheerayd baa qabsatay, sida ma arkayse macnihii muuqaalkii kan ka horreeyey aan idinkula wadaagnay. Qolyihii mucaaradka ahaa waxay ula hareen haba yaraagtee Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Gooni gooni ayaa loola kulansiiyey, gooni gooni ayaa loola kulmay. Marka insha Allahu tacaala qodobkaasi waa number one. Qodobka labaad oo aanu ka sheekayn doonno waxaa weeye arrinta milatariga. Qodobka saddexaadna wuu soo hoosgeli doonaa warkeenna Xawaadley. Waxaan ku bilaabaynaa Xawaadley ayaan ku bilaabaynaa. Horta Soomaaliyay, meel Xawaadley la yidhaahdo ma jirtaa oo u dhow gobolka degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle? Xawaadley meel la yidhahdo ma jirtaa? Ha, dadka inay ii jawaabaan aan sugayaa. Xawaadley meel la yidhahda ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirtana way jirtaan na dhaha, haddaysan jirinna walaalayaal ma jirta ina dhaha. Xawaadley ma jirtaa? Dadku ma jawaabayaan. Dadka aan u warramaynaa waxaan u malaynayaa waa dad dalkiiba aan aqoon u lahayn inta badan, saasaan rajaynaya, because ma arkayse dhul Soomaaliya ku yaalla macnihii qaar baa garan karaa, dadka haddaysan wada garan soomaan. Xawaadley meel yidhaha ma jirtaa? Xawaadle kuma dhihin, Xawaadley. Ha, way jirtaa baa la yidhi. Xawaadley, ha, dadku haa bay leeyihiin, way jirtaa. Xawaadley hadda yaa ku sugan? Bal Xasan Sheekh Maxamuud ii weydiiya hadha hadha'deeda. Ha, Xawaadley hadda yaa ku sugan? Waxay dhihi doonaan Damuljadiid iyo kuwa taageera oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo shilimaadka ku taageera, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa joogtay dhihi doonaan. Sidaasay dhihi doonaan. Waxay dhihi doonaan maamulka Hirshabeellaa joogay dhihi doonaan. Laakiin culimada lugaysa ayaa la wareegtay, hadda iyagaa ku sugan. Nimankii Damulqushaash iyagoo hadlaya ma aragteen? Hadal ma haysaa? Car ha ka hadlaan, car waan carinaya dayer, car ha ka hadlaano. Car waa meel wax yar u jirta kaabiga ku haysa xarunta maamulka Hirshabeelle Jowhar. Waxaa ku tukaday hadda Xawaadley culimada lugaysa ayaa ku tukaday. Hadda aan kula hadlaayo Jowhar kala fiig baa ka socda. Kabtay ma aragtay? Hayey, meesha Abu Mahirnaw, Abu Mahirnaw.
Hey, Xasan Sheekh muxuu yidhi? Hal meel saan u imaanina lagama qabsan. How about Xawaadley hadda? Jawhar hadda Cali Guudlaawe iyo maamulkiisii marka hahey, warka waa kuu dhabay aliga hahey. Ha, waa laisku yimaaday meesha. Waayahay, ilaahu nacaymi. Waxaa kuu soo haray diyaarad ay leedahay dowladda federaalka, 7 maa loogu deeqay ama 8 helicopter ah oo aan rajaynaya Talyaaniga inuu ugu deeqay, oo Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu ku tegtegayay. Horta hal xabo, hal xabo iyadoo meeshaasi barraf leh gantaalkii garabka laga ganaayay, culimada lugaysa dhukuba ku siiso. Gantaalkii Ilaahay amarkiisii 100% kuma dhicin. Way gantaalku wuu qarjafay, orodkay soo oroday iyadoo qiiqaysa eeraboorka Aadan Cadde dig ha laga kala cararo. Qarqariya qariya social media yaan ha ha o. Diyaaraddii la rabay in ay wax ku soo qaataan markii la soo cararaayay, mar haddii sidaa loo galay, diyaarad kale oo AMISOM ay leedahay ayaa loo diray meeshii. Diyaaraddii AMISOM markii ay istiri meeshan ka agdhowow, gantaalaa lagu dhuftay iyadana waa la soo riday. Shabaaba hadda gacanta ku haya. Ciddii igu beenin kartana ha igu beeniso, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Hadda waxay leeyihiin dhaha diyaaradda cillad farsamaa ku timaaday, sidaasi ayay ku degatay meesha shabaabka joogo. Waraan kuu dhammaynayaa. Xamar seen u difaacanaa ayaa hadda looga hadlayaa Villa Soomaaliya. Xamar sideen u difaacanaa, war kale lama hayo, way isku soo dhammaatay. Xamar ma ku badbaadaynaa? Villa Soomaaliya sidaasaa hadda la qaamurayaa. Ciyaarta way kulushahay. Nimanka Burundeyska ah, Burundeysaa meeshaasi joogay, waxay bilaabeen inay ka soo guuraan ciyaarta markay fahmi waayeen. Shalay soo guureen, doraaday soo guureen, maanta kama dambaysa. Diyaaradda marka hadda ee African Union diyaaraddaasi laga riday Muqdisho iyo inta u dhexaysa Xawaadley, kala carar baa ka jira. Nin walba wuxuu isleeya yaan lagu qalin, yaan lagu biraynin, birtu way dhib badan tahay. Haddaad maqasho warar badan, dhalinyaray isboobeen dhadhan dhadhan dhan dhan dhan. Waaya, Xawaadle Sambololshe markii jagada laga qaaday, waa tii Sambololshe telefoon uu u diray iyaguna. Maantay way hadleen, waxay dhaheen annagu Etoobiyaanaan isu dhiibaynaa, finito la musica. Waxaan kuu sheegay Xawaadle lama shaqayn doonaan Sambololshe Mahad Salaad mar haddii Sambololshe jagada laga qaaday. Ilan awalba isagaa dagaal gelinayay.
Jagadan inuu ku ilaashado. Laakiin aagag badan bay maanta ka soo baxeen Xawaadle iyaguna. Maxaa noo dhiibatay ayaa ka dhacday. Maxaad inoo dhiibatay ayaaba ka dhacdayba. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa dhankaa Hirshabeelle musiibada ka soo socotaa waad ka dheragteen. Xamar hala difaacaa ka soo hadhay. Xamar ma ku badbaadaynaa? Hadday beenin karaan Xawaadley in culimmada lugaysa ay qabsatay, hanagu beeniyaan, telefoonka soo qabsadaan. Intaasi waan isla haynaa. Waxaan kaleetoon u gudbaynaa Xalane. Maantaan kuu faahfaahiyey, xalayna waa kuu sheegay in mucaaradka iyo beesha caalamka maanta ay ballansan yihiin. Warka inaan kugu dheereeyo ma rabo. Mucaaradkii waraaqay horgeeyeen. Maantay waxaa hoggaaminayay James Swan, xataa cunug yar baa tahay baa la yidhi. Atooraha lugeeya Maraykanka ayaa hoggaaminaya maanta. Ha, nin weyn, ha, nin hadda ka hor organ ii tumaayay, si fiican u tumi waaye. Markii dambe wuxuu igu yidhi, "Macallinow, sigaar nin weyn aan soo cabbayaa isug." Sigaar nin weyn ma taqaanaa? Sigaar nin weyn aan soo cabbayaa ee isug. Ninkii cabbaaruu maqnaaday, markuu soo galay bahashii wuu duuliyey, wuxuu tumay music qarni aan la gaarin. Waxaan ula jeedaa ba sigaarka nin weynuu soo cabay. Waxaan ula jeedaa nin weynaa soo galay meesha, meel libaax soo galay lo ma joogayso mar haddii shisheeye aan laga maarmin. Maraykanaa yimaaday 93-dii. Waxaa dhacday markii Maraykanka uu yimaaday dadkii qoryaha sitay in dabajeexa uu yimaado $150. Markaasaa waxaad arkaysaa qof dabajeex wata oo ma arkaysa ordaaya. War maxaa kugu dhacay niyow? Maxaa? Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday. Maraykan baa yimaado, maryaha fur baa ka dhacday. Meel la istaaga male. Waayo, soo ururi. Waxay ku dhaheen ninkan tii shalay uu nagula jiray Farmaajo aan ku haysanay ayaanu ku haysanaa. Dastuurkii uu laalay, keligiisuu guddi samaystay, isagaa isku caano shubi raba. Dalkii musuq maasuq eberow ka dhigay, xoolihii uu dhacay. Dal ma noolaa, dadna ma noolaa. Shariifaa hogaaminaya. Shariif wax ka shar badan markaad u fiirsatid. Mararka qaar waxaa is leedahay Shariif weligii mucaarad ha iska ahaado, xiliyadan oo kalea loo baahan yahay. Waa mucaarad dhib badan, haddana gaalada ay wax ka dhegaysato Shariifka. Bes sidaas mi ahaa? Haddii la waayo waa dagaalamaynaa ay dheheen. Marka xal kale ma jiro. Ha hadhowdii spoilersaa tihiin iyo qaswadayaalaa tihiin iyo hana dhihina beel caalamow, waa iska celinaynaa annaga ninkan. Haddii kale waddadii ha soo maro. Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Somaliland waa taa, kuwana doontiisuu saartay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, telefoon qarraf. Xasan Sheekh miya ahaa? Iskeen Xalane. Mucaaradka miya ahaa? Waa dhammaysanay, bannaanka nagu suga. 2 saacadood iyo bar ayaa qol la gashaday. Waa la huuriyey Xasan Sheekh maanta. Waxaa lagu yidhi, warka ma badinayno, adigu waxaa tahay tuug ayaa lagu yidhi. Horta beenlow baa tahay ayaa la yidhi. Okiyaalkii meeshan la saaranaya loo saartay maanta. Beenlow baa tahay. Cod ma jirto, cod ma jirto ah. Cod wuu jiraa, cod wuu jiraa, dhankaaga waayo. Virusaa ku jira bahalkan, hadduu xumaado Dee nasiibkiinii sababtay tahay dagaal culusaana lagu hayaa, muuqaalada waa lala dagaalamayaa beryahan. Okay, waxaa lagu yidhi saaxiib, been baa noo sheegtaa, been baa noo sheegaysay, gogolaan dhigaa, Soomaalaan isu keenaa, dagaal shabaabaan ku jiraa, argixisaan meel saaraa, waxaagoo dhan maaweelay ahaayeenaa la yidhi. Been baa sheegaysaa, mana ku aaminayno mar dambe. You are the father of corruption. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay aabbaha musuq maasuqaa tahay, Maraykankaa ku yidhi maanta. Waxaa tahay nin been badan, iska daba wareeg badan, oo nidaamka dowladnimada macnihii sidii caruur kindergarten ku jira oo kale shacabka inaad ula dhaqantid baad doonaysaa. Kaama akhrisanaynaa layidhi. Duwe mid saddexaad ma jirto, duwe mid saddexaad ma jirtaa lagu yidhi Xasan. Labo, deg xilka iska dhig, iscasil, ama aysan ahayn 30-ka bisha Juun ayaa inoo madal ah. Gogoshan hadda aad dhigtay waa in aan ka helnaa Soomaali kaamil ah. Siyaasadaynta aad siyaasadaynaysid oo aad leedahay bulsho rayidaan casuumay, kanaa inta ka dhacay, that doesn't function. Waxaase ma shaqaynayaana lirniyo. Meeshaan annaga xoolaa nooga baxay, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Farmaajo markuu joogay haddii beel caalam loo ordaayey, Xasan innagoo rifrifan la dhahayay, maantay haysataa. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Bulsho rayidaan keenaa inta waryaa mana dhahdaa la yidhi ayaan dhexdaasa macnihii doorasho ayaan qabanaya markaan kula hadalnay, macnihii gogol baan dhigayaa, golaha wadatashigaan keenayaa. Gogashii maxaa ku beddeshay ilaa hadda? Waad noo sheegi kartaa tangible, maxaa la taaban karaa? Maxaa la taaban karaa oad noo sheegi kartaa, Xasan Shiikow? Could you tell us? Ma noo sheegi kartaa ayaa la yidhi maxaa qabatay? Maamullo mandate-ka ka dhammaaday ayaad macnihii meesha keentay, doontaadaa soo saaratay, maxaa qabatay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Faranji hor joogo wax ka fulaysan, ila niyow anaa fulayba ahaa, Soomaalida anaa u fulaysan, Xasan Sheikhaaba iga daran be. Xasan marka gaalada uu hor joogo ama Faranjiga uu hor joogo, kaadidaa ka qubanaysa, kaadida xaarka. Ingiriis chocolocobangush uu la soo baxay. I wanted because some to bring, some to bring and other some to call and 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 and. Waryaa ileen shariifku shariifkii hore ma ahan. Shariifka af Ingiriisuu bartay ah, khatar waay shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud beenta la yidhi maanta af Ingiriis. Fiiri, King's English uu ku hadlay, standard English, Ingiriiska boqortooyada Great Britain ayuu ku hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasaa safiirkii Maraykanka iyo James Swan nashiidadii maaragtay Usama bin Laden, macnihii Alfurqaan laga saari jiray oo kale, nacam Usama, nacam Usama fi jadiidi ji jiji oo kale, macnihii safiirka Maraykanka iyo James Swan iyo wixii kor caddaa madax ruxid. Yes, Sheekh Shariif markuu Ingiriis ku hadlaba, yes, yes, yes. Xasan beenta simad wax ma tarin. Stop, stop, stop! Meelay ka soo baxday Ninkii stop uu ka gudbo markaan. King's English, King's English ku hadlaya. Mr. Sharif is speaking King's English. Ha, hadda ma fahmaysaa? And Hassan Mahamuud is talking Chocolokubanguj English. Bal wax ka dhe adiga, nin 20 sano Ingiriisaan dhigaayo kule, Karaani Cali Mahdi u ahaa. Shariif oo shalay, ma arkayse, Jowhar ka soo lugeeyey ayaa ka Ingiriis batay be. Xasan Sheekh Maxamuud oo naxay, haddana chocolokubanguujkii Englishkii ka dhumay ayaan u joognay maanta. Ilaahay wax uu og yahay, Ilaahay wax uu og yahay. Wejigaa laga fiiqay, beenlow baa tahaa la yidhi. Xataa His Excellency iyo Master President iyo madaxweynimadii maantaaba laga qaaday. Waxaa lagu yidhi 30-ka Juun aan jaanisku siinay, 15-ka adaa qabsaday. Hadda gogoshaan waa inuu Deni fadhiyaa, Puntland waa inay fadhidaa, Jubbaland waa inay fadhidaa, dowlad goboleedyadu waa inay fadhiyaan, waa in saamilayda ay fadhiyaan, bulshada rayidka aa sheegaysid macnihii markaas kadib waayo, waana in doorashada la isku soo raacaa Soomaaliya raalli iyadoo laga wada yahay. Waa la fadhiista keliya maan, waa la fadhiista, waa la isdagaal keliyana kaama rabno, laakiin raallina waa in laga wada ahaadaa. Wax laysku og yahay ceeb ma leh, hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo. Haddii kale hadda iscasil, resign. Dalka waa baabi'isay, dhaqaalaa nooga baxay, intaa ka badan diidnay. Waaye maxaa loogu daray? Haddii aad fulin weydid dalabkan, talada dalka 30-ka Juun annagaa kaala wareegaynaa, gogoshaan iyo Soomaali isukeenkeedana annagaa macnihii dhaqaale ku dhiibaynaa. Adiga marka maxaa ku yaalla penaltiga? Day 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 day. Adiga waxaa kuu yaalla kow dheh, dhaqaalihii in lagaa goosto gebi ahaantii, xayiraad safar in aadan eeraboorka Aadan Cadde ka dhoofi karin. Xasan Sheekh Maxamuudna dhoofka aad uu jecel yahay, waad ogtihiin, weliba keligii inuu baxo dhoof. Finito la musica, ma dhoofaysid, dhaqdhaqaaqaaga wuu xaniban yahay, adiga iyo qoyskaaga iyo atbaacdaada liiskooda aan hayno. Dalkana annagaa doorasho u qabanayna. Shariifaa loo yeeray intuusan Turkiya aadin, isagoo meesha fadhiyaba, "Master Shariif, yes, come here please." Okay, dhag dhag dhag. From today we are building three divisions of the military Federal Republic of Somalia, not under control Hassan Mahmoud aa la yidhi. Soo uma jeedid? Ahey ahey, meesha lagu kala teg. Eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, hadhamaada gulufkuna. Xasan marka ma isbiimaynayaa mise isma biimaynaayo? Ku darso oo waxaa loo sheegay nimanka Mandate-ka uu ka dhacsan yahay dowlad goboleedyada, gogosha imaanshahooda macno ma samaynayso iyagoo bilaa mandate ah. Waa in ay mandate helaan, doorasho loo dhan yahay na ay ku soo baxaan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Guudlaawe oo hadda Jawhar kala carar uu ka taagan yahay, inteen ku noolaadaa, laga yaabo inuu qaxooti ku noqdo, ma arkayse, Xamar. Gogasha marka la fadhiistay, Xasan wuxuu yidhi markuu doodaayey, Deni iyo Axmed Madoobe waan doonayaa, kuwaanna anaa u hadlaayuu yidhi. Waa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ma shaqaysaa la yidhi, dowlad goboleedaan u naqaanaa mandate-ka ka dhammaaday, waa in mandate ay helaan, adiguna aad ka hor wareegtaa. Taliyo cusub ayaana Etoobiya AMISOM maantay Baydhabo loo soo magacaabay. Ciidamadana saddex qayboodaa la dhisaaya. Eyna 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 Lafta Gareen Taramartello ee ilkuudino Lafta Gareen ha dubbaha iyo birta qaraacista yaa u dhexeeya musbaar. Sember musbaaraa dhib qaba, laba dhibay qabaan, musbaar iyo lamber kow. Ciyaarahana lamber kow dhib uu qabaa, dabaal walba uu ku darba bartaa. Midaa xagga kubad ka soo qaadaya, goolkaan weyn aan lala gafaynin, isagaa dhex taagan, xabadkaa loo gelin, beerkaa loo gelin, madaxaa looga qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysaa? Macnihi keliyaa looga dhufan, hadduu jeesto laga dayn maayo. Macnihii qof walba isagu shiishaaya, sharmuutana ka daran. Tara martello ee ilkudino eed ilkuldino Lafta Gareen intana ma ahan, intana ma ahan. Kintirow dhexyaal may dhihi jireen kuwii aan laga jarin, saasay sheegi jireen. Anigu weligay ma arag.